U yaacaya, we don't care. Ogaadeen hadduu halkaa u yaaca, annaga maxaa naga galay? Ha naga sii yaacaan, dhibkooda unbay nagala yaacayaan. Laakiin dowladda Etoobiya maxay inay tallaabo ka qaado weyn hadda Liyu Booliska dhammaanba in la baabiyo weeyaan. Liyu Booliska dhanba in la baabiyo weeyaan. Anigu waxaan leeyahay dhalinyarta Direed, war Liyu Booliska gala, ilaa khayr ma liidin, kolleyga wax khayr lama tidiin. War Liyu Booliska Ogaadeenka waa ka yaacayaa, in isku shuba haddaad aqli leedihiin. Waa nimanka Direed, Ilaahay meel kaloo aqligiina mariyey. Ogaadeenkii waa yaacayaan, way noo banee.
Magaalada Kismaayo lagu tababarayo. Xabsiga uu Cabdikhadar Nuurahan goostay xukumay ayaa la iigu sheegay inuu ku yaallo xerada Awraagodanaha ee magaalada Goday, kaasoo ay ku xidhan yihiin saraakiishii hore ee Liyuu booliska iyo askar wadartoodu 200 kor u dhaafayso. Bixitaanka Cabdikhadar Nuure oo booliska deegaanka ka tirsanaa wuxuu hormuud iyo bilow u yahay safarka booliska deegaanka ee Soomaaliya u socda, wuxuuna mudan yahay ku dayasho iyo in boolisku lugta furo, maadaama waddadu baraxan tahay oo Liyuugu xaaxi iyo xaafaasalaamo ka dhigeen. Waxaa xogta raacsan in Korneel Cabdi Cayduruuskii bakooradda u ahaa Gafeydhe lagu dhaadhiciyey xabsiga dhexe ee Goday iyo inuu waardi ka ahaado ciddii ciidan ah ee Soomaaliya u dhaqaajinaysa, cabsi laga qabo in booliska gobolka, ka magaalada iyo ka degmaduba baxaan kadib xubnahan booliska ee xayndaabka jebiyey. Hodan Afyar iyo Shugri oo ka mid ahaa fanaaniinta deegaanka Soomaalida ee ay xukuumadda laxdu ku tacadiday ayaa iyaguna ka hayaamay deegaanka, maalmahan soo socdana la filayaa inay Jubbaland iska xaadiriyaan haddii aan la idmo. Koox tiradooda dhowr iyo labaatan la iigu sheegay oo taliyayaal iyo askar ka kooban, dhammaantoodna booliska deegaanka ka tirsanaa, oo xalay fiidkii xadka lug ku tallaabay, marka ay tagaan goob ammaan ah ayaan idinla soo wadaagi doonaa haddii aan la idmo.
Wararkaa waad maqlaysi, soo maaha? Ummaddii dirtahayd ee maaragtay sida idaha madaxa is hoosgelinaysaan la hadlaya. Ogaadeen Jubba wuxuu yidhi Jubbaland waa jannadii Ogaadeen buu yidhi, ha naga yaacaan adeerayaal. Bal had dhegaysto, Jubbaland meel lagu nabadgalaya maaha oo Ogaadeen ku nabadgalayaan. Wallahi baan ilaahay inayna ku nabadgelay. Had dhegaysto, xerooyin baa laga furay Jubbaland oo tababar uga socdaan. Dowladda Etoobiya way ogtahay, si fiican ba ula socotaan. Laakiin annaga dadkeenna Hawd Reserve Area waxaan leenahay, war Liyu Booliiska isqora, dowladda federaalka inta u tagtaan hanala qorodhaa. Saad wada ogsoontihiin, dowladda maarata dowladda Etoobiya tallaabo adag bay qaaday si maaragtay aan maaragtay xerooyinka Jigjigaha gaarkeeda ku yaalla ama Godaha gaarkeeda ku yaalla oo dhan ay maaragtay ciidanka militarigu fadhiisin u samaystaan. Anigu waan soo dhaweynaya, si fiican baan soo dhaweynaya. Alla meeshii ay maaragtay saldhig ka samaynayaan ciidanka militarigu waan soo dhaweynaynaa, si fiican baan soo dhaweynaynaa. Laakiin Ogaadeen waa yaacay, hadda Jubbaland buu ku socdaa. Waa reer Hawd Reserve Area, waad arkaysaan waanad maqlaysaan. Laakiin maxaa idin talaa? Ma meesha unbaad fadhinaysaan? Ilaan dhalinyaraad leedihiin, aqoon-yahan baad leedihiin, inaad Liyu Booliiska isqortaan, Liyu Booliiska isku daadiya. Ogaadeen waa kasii yaacaya hadda, Jubbaland ba usii yaacayaan. Axmed Madoobe ayaa maaragtay meel siiyey ONLFT. ONLFT jilka way guranaysaa, waa u xidhxidhan tahay xaabadu tii lagu gubi lahaana waa u xidhxidhan tahay ONLF. Korkaa ONLF Jubbaland bay isku wada qaaday, laakiin Jubbaland inta lagaga daba tago iyaa la maali doonaa, si fiican loo maali doonaa. Annagu laakiin halkan Hawda Reserve Area inaad maaragtay bal dowladda federaalka Etoobiya la jaan qaadaan baa loo baahanya. War dowladda federaalka la xidhiidha, war mas-uuliyiinta federaalka la xidhiidha, war dhalinyaraad tihiin, shaqaan rabnaa dhaha. Shaqada xaq baad u leedihiin, in laydin shaqaalaysiiyo xaq baad u leedihiin. Shaqada aad rabtaana ay noqoto Liyu Boolis iyo boolis trafika iyo wuxuu dooni baa noqoto, shaqadiinnu ay taa noqoto. Bal aqligiina ka yara fikra. Kuwan Akishee meesha jooga, kuwan Isaaqe meesha jooga, Kuwa Samaroone meesha jooga, dhammaantiin dhalinyartiinnu maaragtay shaqo way u baahan tahay, ama taraafikada ha noqoto ama liw booliska caadiga ha noqoto. Maanta way idiin furan tahay fursaddaasi haddaad ka faa'iidaysanaysin weyn. Annagu hadal baa meesha la fadhinaa, haddii la qaadan kara ha la qaataan leena. Annagu dowladda federaalka la xidhiidha, isqora liw booliiska. Dowladda federaalka intaad la xidhiidha, isqora liw booliiska. Ha dowladda federaalka annagu waan taageersannahay. Dowladda federaalka mucaarad kuma nihin. ONLF-yadu waxay tidhi Ogaadeen iyadii 65 kilomitir ahaa waana la guumaystaa bay tidhi, iyadaa iyada u taalla. Laakiin annagu Hawd Reserve Area nahay, nalama guumaysto. Etoobiya annagaa iskale, Etoobiya annagaa iskale. Hadallada marar badan baa inigu celceliyaa. Haddii laakiin aqligiinu shaqayn waayo ood meesha iska fadhidaan baa khasaare noqonay. Ogaadeen waad arkaysaan inuu jilka gurtay oo uu Jubbaland isku qaaday. Xalay toole Muqdishoay ka degeen, nin jaranaal ah iyo nin kalaa ka degaan leeyahay oo maaragtay liu booliska Ogaadeenka ahaa oo taageerayaasha ONLF ah. Kuwo badan way kasii horreeyeen. Dowladda federaalkan annagu waxaan leenahay ምንድን ነው የምትሰሩት? እንዴት ነው የሁሉ ነገር ያያችሁ ዝም ትላላችሁ ወይ? እንዴት ነው? ያየን ነው እኮ። ውትድርና ቦታ አለ ጁባላንድ፣ የONLF ውትድርና እንትን bahadragays. Dowladda Etoobiya adu kolley wax looma sheegayo, waa dowladda
Let's see what this Diet Coke does to my blood sugar.
aad iyo aad ula socotaa howlaheeda.
This is one can of Diet Coke. Yesterday I tested regular Coke. You can see the spike up here.
Mas-uuliyiinta aan ku leenahay meesha, inkastay mas-uuliin wax qabanaya ayna ahayn, le mas-uuliin baa meesha ku leenahay dowladda federaalka, inkastay hawshoodu ay maaragtay aad iyo aad ani xaggayga aan dhaliilayo, haddana waxaan leeyahay maaragtay kama maarmi karayna iyaga, sinaba ugama maarmi karayna haddaan nahay Hawd Reserve Area. Mas-uuliyiintaas annaga inaga dhasheen, meel aan u tuurana ma lihin, laakiin balaaqligiina wax ku daraan aanu odhan lahaa mas-uuliyiinta. Magacooda inaan soo hadal qaado ma rabo anugu.
Taliyihii xabsiga dhexe ee Goday, Cabdikhadar Nuure, oo ka soo jeeda magaalada Dhanaan iyo beesha reer Ugaas Nuur, oo hogaaminaya koox askar ah islamarkaana uu wehelinayo sargaal Beer Caane la yidhaahdo oo Liyuu ah, ayaa ka degay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, halkaas oo ay uga sii gudbi doonaan Jubbalandtii wacnayd, kagana biirayaan guutooyinka cusub ee kaabiga magaalada Kismaayo lagu tababarayo. Xabsiga uu Cabdikhadar Nuurahan goostay xukumay ayaa la iigu sheegay inuu ku yaallo xerada Awraagodanaha ee magaalada Goday, kaasoo ay ku xidhan yihiin saraakiishii hore ee Liyuu booliska iyo askar wadartoodu 200 kor u dhaafayso. Bixitaanka Cabdikhadar Nuure oo booliska deegaanka ka tirsanaa wuxuu hormuud iyo bilow u yahay safarka booliska deegaanka ee Soomaaliya u socda, wuxuuna mudan yahay ku dayasho iyo in boolisku lugta furo, maadaama waddadu baraxan tahay oo Liyuugu xaaxi iyo xaafaasalaamo ka dhigeen. Waxaa xogta raacsan in Korneel Cabdi Cayduruuskii bakooradda u ahaa Gafeydhe lagu dhaadhiciyey xabsiga dhexe ee Goday iyo inuu waardi ka ahaado ciddii ciidan ah ee Soomaaliya u dhaqaajinaysa, cabsi laga qabo in booliska gobolka, ka magaalada iyo ka degmaduba baxaan kadib xubnahan booliska ee xaynda.
Ani wanni jiru, wanni liyu poolisii ja'an tuni barbada'utte ja'anii turanii mee isaa dhufte amma nam 100 liyu poolisiin Moqaadishoo kaan cinaa Moqaadishoo dhaqee, kaanis Jubbaland dhaqee, sanuu ummata darajaa gurguddaa qabu. Garuu mootummaan teenya waan kana quba qabdi moo quban qabduunis wal gaafanna. Tunilleen gaafii dhalaal. Tunilleen gaafiidha. Liyu poolisiin barbadoottee turte maali wanni liyu poolisiin tun ammas eessaa gabbaate tun? Waree cayda iska dhaafniyo, iska bax meesha oo cayda dib ima arkaysid, ma ogtahay? Salaamu calaykum. Ha, dib ima arkaysid, forever dib iguma soo noqonaysid. Baa dhegayso. Mootummaan liyu poolisiin barbadaawee turee jenne.
Amma Liyu Poolisiin gayyaa'u jiru haaraya mootummaan Itoophiyaa barsiiftee huccuu itti keeysee waa meeqa gootee fi saniitu ammaas diina Itoophiyaa ta'ee Jubbalaan dhaquu deema. Jubbalaan mooraa leenjii ONLFtu Jubbalaan keessaa banamee jira. Ani qubaan qabu. Haalaan quba qabu. Liyu Poolisitu barsiisu jira hunda isaanii. Hassan Sheekh maallaqa isaa kafalu jira, isaatu gargaaru jira. Amma ONLF hanjabaa godhuu eegalte. Dhiyoo tana jaarsoo irratti duultee, uummata irratti duultee, wanta kana godhu jirta, hanjabaa eegalte. Mootummaan teenya garuu maal godhuu qabdii? Ani easy yoo waan kana beeytan, yoo mootummaan teenya waan kana beeyte, wanni kun hundinuu qallaali nurraa dhumaa jechuudha. Kalaaftutti fixuu dandeessanii jechuudha. Maaliif dachiin tuni lama, Ogaadeen hin qubatu, Haud Reserve Area fi Ogaadeen dubbiin. Dubbii tana hojiirra oolchuu qabdan, dhugumaan isinii maali? Irra nu oolchinu yoo jettan, ummanni Ogaadeen nama zarafuu bare Haud Reserve Area anaa qaba jeeti isinii falmachuu taa'aa jechuudha. Hanga wanni san dhufne Haud Reserve Areaan ni qabdi, wanta ni qabdi. Ijoollee Liyu Poolisii ta'uu dandeessu ni qabdi. Liyu Poolisii katabaa kililii yoo waliin taane immoo lamatti qoodama. Maaliif hin qoodamne? Biyyi tuni lama. Ogaadeniyaa fi Haud Reserve Area. Biyya lama bakka tana wanni jiru. Mootummaan teenya waan kana hojiirra oolchuu qaba. Andugaan isinii akkuma dabuubiin wal ta'uu dabdesan akkasuma ta'uu qabdi. Amma gayyaa'u jirti, Liyu Poolisiin hundi yaa'u jirti. Harkaa jirtan. ድብቅ የለሁም እኮ ይሄ ነገር። መቼ ነው እርምጃ የምትወስዳችሁ? የኛ ሰለላ ድርጅት ምን የሰራ ነው? እንዴት ነው ይሄ ነገር ያያችሁ ነው? በየቦታው እንትን ጁባላንድ እንትን አለ፣ ውትድርና ልምምድ ያረጉ ነው። ኦጋዴን ONLF ጁባላንድ አሕመድ ሐሰን ሼክ ገንዘብ እየከፈለ ነው። አሁን እነኚህ ሰዎች ሙቅዲሾ ሄዶ፣ ትናንትና ከሙቅዲሾ ሄዶ እንደገና ወደ ጁባላንድ እየሄዱ ነው። የእኛ መከላከያ ጁባላንድ አካባቢ አሉት። እነሱ ደግሞ ስራ አላቸው፣ የሆነ ስራ የሚሰሩ ስራ አላቸው። ለእነሱ እንተው። ለምን ጁባላንድ አካባቢ አላቸው አለ የኛ መከላከያው ውስጥ ሳይሆን አካባቢው አሉ። እነሱ ደግሞ የሚሰሩ ስራ ለነሱ እንተው፣ አጠገባቸው ስለሆነ ማለት ነው። ግን ከዚህ ወደ ላይ ከጅጅጋ አካባቢ፣ ከኦጋዴንያ፣ ከሀውደን Reserve Area አካባቢ መንግስት የሆነ ነገር መስራት አለበት። ይሄ ነገር ቀጨጫ ነው። አሁን ትልቅ አልሆነም፣ ግን ትልቅ ነገር ያመጡ ነው። ONLF ኦጋዴን Liberation Front ትልቅ ነገር ያመጣ ነው። ኦጋዴን Liberation Front ተቀባይነት የለውም። ከሀውደን Reserve Area ተቀባይነት የለውም። ማንም አይቀበልም። ለኦጋዴን ብቻ ነው እኮ። ስለዚህ ይሄ ነገር አንድ ነገር ማድረግ አለባችሁ። Waar af Soomaali waan ku soconayahay, af Soomaaliga waa lagu soconayahay, waa lagu soconayahay. Waxa weeyaan annagu waxaan horta leenahay dhalinyarteenna, war Ilaahay khayran siiyey dhalinyarteennaay. Maanta waa lagu kala tagayaa Geeska Afrika. Ninkii xoog leba yaa maaragtay wax muquunin kara. Waad arkaysi se u socoto sheekadu. Ree Hawd Reserve Area, ma soo jeedaan mise waad hurudaan un baanan u leeyahay. Daraatole maaragtay magaalada Direedhawa waxa lagu qabtay maaragtay shir baa lagu qabtay, shirkaas oo maaragtay reer Hawd Reserve Area ay ku qabsadeen. Shalay baa layla soo wadaagay arrinkaa. Maaragtay shir si fiican loogu qabsaday bay ahayd.
Shirka reer Hawd Reserve Area inta Ogaadeenka u xamaashaha ka qayb gelinaan nidhi, lagama qayb gelinin inta Ogaadeenka la socota, laakiin intii nadiifta ahayd maaragtay reer Hawd Reserve Area shir baa lagu qabtay magaalada Direedhawa. Shirka aad iyo aad waxyaalo fiican baa ka soo baxay, kama hor dhacayno. Haddana waxaa lagu ballansan yahay in lagu qabto ama Jinacsani amaba se maaragtay Jigjiga, labadaa mid in lagu qabto yaa maaragtay lagu ballansan yahay, amaba se maaragtay Harta Sheekh baa noqoto, amaba se Baashi ha noqoto, maxaan ku dhaha, Harawe ha noqoto, meesha iyagu go'aansadaan bay maaragtay iyay ku qabsanayaan. Odayaasha haddaan karo waan nii soo gelinayaa. Maaragtay odayaashu hadalkii daraadaan ka hadlayay aad iyo aad baa looga damqaday oo maaragtay odayaashu uga damqadeen, way la soo xidhiidheen, si fiicanna waan u sheekaysanay. Hawshu si fiican bay u socotaa, ha ka shakinina, shaki yar ma leh. Bal had dhegeyso, waraa iska dhaaf warka. Hawshan horta si fiican bay u socotaa. Dhinaca odayaasha ayaa wax laga soo dhisaa, odayaashu si fiican bay iyo wax u wadaan. Dhalinyartuna maaragtay kolley odayaasha dabadeed dhalinyar baa kolley ku xigi doonta. La baraarug, fadhiga laga kac. Aan runtaa nii sheeg, hadalku kolkol buu wax taraa adeer, aamusnaantu waa dullinimo. Intii yareeda maalinkii dhoweyd aan beesha Jaarse ka hadlayay ay ONLFT ubbadu ay weerartay, ONLF anuma odhan, ubbaan idhaaye, ubba ay weerartay Jaarso aan lahayn, war maxay u weerartay ubba Jaarso aan lahayn. Horta hadalkii anigu hadalkaygu meel buu gaadhayba maan lahayn, laakiin hadalkaygu meel buu gaadhay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shir deg degaa laysugu yeedhay, magaalada Direedhawa lagu qabtay. Direedhawa shirkii maaragtay waa lasoo gabagabeeyey. Shirka dambena wuxuu ku socdaa ama Jigjiga ama meesha adigu ay yidhaahdeen iyay ku qabsanayaan. Inaan kasii hordhacno kasii xumayna ma aha, laakiin si fiican iyaa loo wadaa wax. Aqoon-yahankeenna anigu waxaan leeyahay, war adeer qadiyadaada u dagaalan, war adeer dadkaagan yaan la dulaysan, war adeer dhulkaaga Hawd Reserve Area yaan lagaa qaadan. Anu intaan leeyahay waa intaa un. Anigu waxba igama soo galeen, wax laga soo gali male, hamina kuma qabo. Anigu waan meeshaasaa tagi oo haddeetan fadhiisanaysa, anu hamina kama qabo, laakiin damiirkaygaana isiinayn inaan ka aamuso. Baalad dhegeyso, Hawd Reserve Area inay state noqoto yaan anagu ka dalbanaynaa dowladda federaalka. Annagu wax Ogaadeen in la yidhaha ma naqaan, Ogaadeen ee aggaarka iyagana maaha. 65-kaa kilomitr meeshay doonay hala maraan, hadday doonaan kaamanka qaxootigaa geystaan, hadday ma doonaan say doonaan ha yidhahdeen 65-kaa kilomitr. Laakiin annagu waxaan nahay war Hawd Reserve Area nahaye, dowladda federaalka iyaan u sheegaynaa. Dowladda federaalka way ogtahay already, loo sheega already. War odayaal geesiyaal ayaan leenahay, runta haddaad doonaysiin odayaal waxaan leenahay, hadday dhaqaaqaan maaragtay wax dul marayaan leenahay. Finfinne fadhiya, meel kasta joog. Maxaase loo baahan yahay? In ma aragtay dhalinyarta la abaabulo. Ta ugu horeysa dhalinyar baa wax qaban karta. Mar hadday odayaashu isu tagaan oo maaragtay gacanta is saaraan oo maaragtay is aaminaan, dhalinyarta ayaa la odhanayaa dhalinyaray ka kaca. Xagga dowladday noqotay, liu booliis haddii la qorayo, booliis kale haddii la qorayo, military haddii la qorayo, dowladda federaalku iyadaa qoraysa. Waayo annagu mucaarad kuma nihin Etoobiya. Etoobiya annagaa iska leh. Hawd Reserve Area iyo Etoobiya, Etoobiya annagaa xakunana maanta, annagaana looga dambeeyaa, yaana gumaysta annaga. Tani Ogaadeenka biqbiqda haysa meel baan saaraynaa, meel baan si fiican u saaraynaa. Kolkaa mas-uuliyiinta iyada qudhadooda inay iyagu qudhadoodu baraarugaan baa loo baahan yahay. Ha mas-uuliyiinta federaalka noogu jirtahay inay maaragtay baraarugaan oo si fiican wax ula socdaan baa loo baahan yahay. Liu booliska maxaa maanta keenay inay ay Muqdisho tagaan oo ay halkaa maaragtay ka galaan Jubbaland oo xero tababara looga furo halkaa oo maaragtay baqbaqda ayaa loo samaynaya? Waa annaga Hawd Reserve Area in la boobo yaa la rabaa.
Bal hadda geysa, war cayda iga dhaafa, khalad baan inagu baloogi. Kolkaan cayda aan maarata qorqortaan, khalad baan inagu baloogi. Cayda iska dhaafa. Anuma dad baa caaya hadda imika, anu fikradeydaan ka hadlaya, laakiin cayda maxaa keenay? Ah, ki directi aan ma u caytamo waan waxaynaya, laakiin kuwa u jawaabayaan moodaya inay caytamayaan oon baloogi. Kolkaa iga dhaafa baasha. Indhaha si fiican wax ugama arko, il qudhaataan wax ka arka, isha kale waa iska yara liidataa isha kale. Haye, geesi geesiyow, ah, cayda daa un ka dhe. Imika waan ku balooga, in yar baan kugu baloog gaadhay, mogtahay. Kolka waxaan leenahay, war Jubbaland maxaa loo tegey? Maxaa loo tababaranayaa? Hawda Reserve Area in la maaragtay lagaa qaato, Ogaadeen laga dhigaa la rabo. Haddaad fikraddaa aaminsan tahay ood ku sugaysa halkaa, aday ku taallaa. Wax Ogaadeen in la dhaho annagu ma naqaano, never. Asalaamu calaykum, Cabdallah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ku salaam, Axmed Bashiir.
Waan kaa qaaday.
Warniyow, dee Etoobiya waa qowmiyado. Fikradaada horta kolley anu waa ixtiraamayaa, laakiin Etoobiya waa qowmiyado. Qowmiyad walba waa la yaqaan dhulkeeda iyo degaankeeda. Sababta aad annaga noo qaybinayso receive area iyo maxay iyo maxay, annagu haddaanu Soomaali nahay.
Oo sababtaad adiguba Ogaadeenay leedahay.
Ee Ogaadeen dhulkaa la yidhahaa aniga.
Dhulkee la dhahaa? Dhulkee la dhahaa?
Ogaadeen region Axmaarada.
Dee Ogaadeen region waxa weeyaan 65 kilometer, waa lix iyo 65 kilometer weeyaan oo dhulka Ogaadeenka ku yaalla. Maxaa Reserve Area Ogaadenia?
Maya, adiga horta feeri adiga.
Adiga iska dhaaf. War Hawda Reserve Area waa dal jira oo maaragtay ay Ogaadeen rabaan inay ku qabsadaan wax magac la yidhaha Ogaadeeniya. Adigii baaba caddaynaya, kolka adigii baaba dadka kala qaybinaya, soo maaha?
Ma hadalka horta aan kala hela iida. Fikradaada waa ixtiraamayaabaan kuri, taydan horta iga dhegayso.
Dee maxaa beentan kaa dhegaystaa?
Waxa weeye annaga inay Oromana qaybisa annagoo Soomaaliya ma yeelayno, kaamana yeelayno. Nin jaarsaa tahay, jaarsana Oromay raacday. Biliis, xuduud baan leenahay, xuduudaada ku ekow. Annaga Soomaaliya.
Anigu Hawdan Reserve Area iyo Ogaadeeniyaan ka hadlaya, saaxib. Wax ma fahmin baan malayn ninkan.
Maxaad Ogaadeen receive area maxaa ku geliyay? Oromaaba tahay.
Dee Hawd anaa le, anaa le Hawd, adiguna Ogaadeenayaad leedahay. Waa laba wadan meesha wax isu tagay.
War Ilaahay qaalis, adoo ayaa dee.
Dee laba wadan eeg, laba wadan ma aaminsantahay inay yihiin horta?
May, maadoo Oroma aad leedahay mise adoo
War aniga dee aniga iska kidhaafo, aniga iga hadlinayn barnaamijku aniga maahane. Meesha laba wadan inay yihiin ma og tahay? Oy midi tahay Ogaadeen iyo midna tahay Hawda Reserve Area, taa ma og tahay? Haye, maya.
Okay, hadda maxaa la yidhahaa? Wixii hore dhaaf. Waxaa la yidhi aabbahay.
Naga tagniyo, Ogaadeen baan wax ka dhegaysanana annagaa waalanba. Ogaadeenna tahayba kuma mooday, kuma soo qabteenba, ma ku soo qabteenba. Ogaadeenna tahay maanaa ku mooday. Waxaad dhegayso, eeg, tii Ogaadeenku yuu yeelayaa, tii Hawda Reserve Area wuu diidan yahay. Ayaad aqliga ka siri, adeer. War adeer, maanta maalin la isisira ma joogto, adeer. Xasan Sheekh baa siri lahaa Dani, Xasan Sheekh baa siri lahaa maaragtay kii Ogaadeenkee Jubbaland fadhiyey. Xasan Sheekh baa siri lahaa maaragtay Lafta Gareen. Adeer, annaga nama siri karta adoo Ogaadeen, adeer. Ha, annaga nama siri karta. Hawda Reserve Area-na annagu kilil baan ayaan rabnaa, Itoobiyana ka rabnaa kililkaasi inuu noqdo Hawdan Reserve Area. Never inaanaan la joogayn wax Ogaadeen iyo laadh Ogaadeen iyo diina taga. Dee Ogaadeen halka Jigjiga Ogaadeen maaha, Jigjiga waa Hawdan Reserve Area. Ha, taa la soco. Ha.
Wasalaamu calaykum Axmed, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Waa kaa qaaday.
Reer Somaliland oo barnaamijka sheergareeya, aad u fogeeya, aad u fogeeya. Warkeena meel daran buu gaadhay. Odayaashii macal aniga ila soo xidhiidheen aad iyo aad. Kolley waan ku soconaya shaashada garaaca oo sheergareeya niyo wayna sida Muuse Biixina waynu ka hadli doonaa caawa ololihii Muuse Bixi, madaxweynihii Somaliland oo soo noqonaya. Reserve area ku soconaya. Kolley war farxad laa sidaa oo aad iyo aad loogu farxay oo aan dabaaldegayno.
Ku soco.
Horta reserve area.